Xalay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay qaraxyo xooggan oo isxigxigay. Qaraxii ugu horreeyey ayaa waxa uu ka dhacay gudaha xarunta Lamagalaay oo ah halka looga arrimiyo gobolka, waxaana qaraxaas isku soo xiray qof isku soo xiray waxyaabaha qaraxa, waxa uuna isku qarxiyey Xildhibaan Aamino Maxamed Cabdi. Oo goobtan waa goobtii uu ka dhacay qaraxii labaad oo asna ahay gaari qarax lagu soo xiray, waxaana ka dhashay khasaare xooggan oo isugu jiro dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed. Isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne asna waxaa soo gaaray burbur xooggan, waxaana burburay gebi ahaanba daaqadihii isbitaalka. Sidoo kaleeto huteelo iyo guryo goobo ganacsi oo halkan ku yiilay ayagana burbur xooggan ayaa soo gaaray. Taliyaha ciidanka booliiska ee qaybta gobolka Hiiraan oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in ay jiraan khasaare ka dhashay qaraxa, balse ma uusan sheegin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxaasi. Waxa uu sheegay in ay weli wadaan baaritaankii khasaarihii ka dhashay qaraxaasi, waxa uuna sheegay inay jiraan dad loo soo qabtay, balse lagu wado baaritaan rasmi ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Meeshan waxaa ka dhacay horta masiibo. Waa laba qarax wax meeshan ka dhacay. Qaraxa ka dhaca hadda meeshan taaganna isbitaalka hortiisa, oo inta ku dhimatana weliba tirakoobkeena aan hayn ilaa hadda, oo dad aad u fara badan ay ku dhammaadeen, iyo qaybta siliga oo iridda oo idina qarax kale oo ka dhacay oo ismidaamis oo qof jaakad xiran ah. Marka ilaa hadda ma soo koobi karno dhimashadii intay aheeday, laakiin dad aad u fara badan waaye, xilli gaabanay aheeday. Waxaan leeyahay intii dhimatana Allah u naxariisto. Dhagarqabaa qarxiyey. Tirakoobkii iyo saxdiina waa keeni doonnaa. Haddana waxaan ku shaqa jirnaa, weli shaqadii aan ku jirnaa. Baabuur islaamiyaed ku baaba'day, dad isla dadkii hanti dadaa ku baaba'ay. Waxaan leenahay inta dhimatana qabriga hor qare Allah ka siiyo. Dad dhagarqabeelaha soo gaaday. Ilaa haddana waxaan ku tala jirnaa oo xaqiijintii aan ka rabnay inta dhimashadu tahay iyo inta dhaawacu tahay, waana soo sheegi doonnaa hadduu ilaa yidhaah. Dadka mas-uuliyiinta wallah waxaa ku jiray xildhibaaninta waa ku jirtay Aamino, xildhibaan musharax kaleeto waa ku jiray oo bartaan ku dhintay oo la yidhaahdo Dhuxul, oona hadda magaciisa aanu haddana ugu sii dari karin. Wixii marka xaqiijinta haddii baan kaga sheegi doonnaa, warbaahintana la wadaagi doonnaa hadduu ilaa yidhaah.
Cumar Maxamed Cawaal, Cumar Saxnuuni, Ariel TV, Beledweyne.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in markaa aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.